Huray dare mada bulsidii degalka dhiiqaya ayadoo dagaal jiro nin ragi kama dambeeye. Amashii Hargeysiyo Burco daadsan yahay maydo.
Mujaahidiinta SNM raashinkooda cuna waa sarreen, biyo cad un leh, milix ma leh, saliid ma leh. Sidaasay weliba raalli ku yihiin oo furinta ku joogaan. Sidaa ma haystaan, kolba haadkii kala taxaabaya. Sidaas ayay ku yihiin weliba mabsuudiin. Oon aniga idin daba jooga aan imika la cunay sarreenkii oon milix lahayn oon saliid lahayn oo cad. Marka ummadda Soomaaliyeed ee dibadaha joogta ee dheeldheel amba haysata arrimahan amba aragti aan u arkayn, ha ogaadaan walaaladoo dhibaatada ku jiraan amba halganka ku jiraan. Taasoo ku tusaalaynaysaa nin hawdka intuu yimaado reerkoodii isagaa oo dabeedna wax lalahaa yidhaa ma aha. Arrintu waa inay furonta ahaataa waxay xaaladoodu ku nooshahay amba xaaladoodu tahay. Wakaa Axmed Awgeedi, Mujaahid Axmed Awgeedina halkan wuxuu doonayaa inuu tix gabaya ka sii daayo. Fadal, waa mahadsan tahay. Wuu gaadha iyadaa.
Haddii aan Axmed Awgeedi ahay, ma jecli inaan sida saaxiibkii Candhiif walaalahayga dabadda ku maqan weydiista raadsin, laakiin waxaan u goodayayaa cadowga aanu hayno. Wuxuu yidhi anigoo ku soo halqabsanaya gabaygu nin mujaahid oon saaxiib nahay: Axmedow, dhawaaq qabay adaa daabadayn jiray, adigaa dharka u toli jirtay dhumucda weynaaye, adigaa naxwaa dhidi ogaa dhabi sidiisii, adaa daadiniyadoo u raray dhareerin hawtaase, adigaa dukaanada eriya dhulutafaallowwe, adaan dhuuni kuugaynahayn dhururi soo taabe, aniguna dhigayga, aniguna dhankay adigaan dhigayga xumaan buu ku dhiganay, aniguna dhankaygaa murtida dhiif u rabiyaaye, dhimashada ha joogtay si kale waanan dhigi hayne, dhiigmeyd ku magaco suxdo idhahayay dhaaf.
Ilaahayay dhaaf.
Waxa la yidhi dhirtaadii lafaha dhuuxi jiray eegi, ninkii dhiiggad muursaday mar buu dhuxu ka daacaayey, afweynow naftaa dhaansatee wuu qubane, dhaaxaad carruur iyo haween dhayla dubateene, dhaaxaad museekh gowracday dhagar ku faanteene, ragga dhabarka goysa ayaa dhiibiyo kacaye, hadday soo dhufsanayaan hubkii dhumucda weynaaye, dhudhumada lagaa toogtay iyo dhuubankiiyo lowga, kornayladan la dhibay jananada haadku dhabaseeyey, imikuu waraabuhu dharqaday dhaban casaadii, dharkii idinka ololkiisaha dhexirsanaydeene, ka dhaqaaqa way kaa dhan tahay dhowgow taladii.
Ruuxii jiray, ka dacaayay, wuu qubane, dowladdu bateeyey, dhagar ku faanteene, dhiidoo hubkii dhumucda weynaa, Allahu akbar.
Allahu akbar. Yacan ma loolama hadduu dhaca ka jiilaale, nimaa doob ku keentiyo qafaal ciid ma dhiciyaane, kumayaal intay dhaar mareen doombir wada qaatay, kuman intay cadho dhib ku diriraya, iyo kuman halkay foosha sidii galowgu dhigaabo, iyo kuman habeenkii dhaco dhalab ka dheereeya, iyo kuman sidii aarda dhabay dhacanta jiidhaaya, iyo kuman dhufaysada galo suxulka dhiigaystay, iyo kuman dhaqaaqtogsado dabinka dheer, iyo kuman dhaqaaqtogsado dabinka dhowraaya, iyo kuman falsugo dhasho guri ka dheeraaday, iyo kuman lagada feedhay oo dhuuxa daba jooga, iyo kuman markay dhaacataba dhidido oo reema, iyo kuman xaqooda la dhacay dhayalu daynaynin, kumanaan dhabacanayn hadduu marag dhawaaqaayo.
Dhowr waraab,
Intaasaan dharaar quraha soona dhigayaaye, war maxaad u dhigtow nasiibkumaa dheeraan.
Of, alxamdu allahu akbar, allahu akbar,
Allahu akbar. Walle dhuxun kureebow hunguridaasiin haddaad waa sii disaan ilu tolanayso oo waxaan dhacaynoo runtii way iska dhalanteede, mar buu dhidar xabaalaa qoda xuma u dhaafaaye, Allahayow haddaa dowgubay taladiyaadii.
waay, Allahu akbar.
Waadigii wanaaggii dhifay ee tuuryo dhaafsaday, aniguna dhafoorka isqabtoo aad u dhiidhiyayey, haddii aanan sida jibin dhici darada kaa fuulin, haddii aanan duhur soo dhammayn calahan dhuudhuuban, haddii aanan kugu dhabanjejin dhabacda maadhiin, haddii aanan sidii diibu dhacay dhabarka kaa toogan, haddii aanan kacabaxsado guuro kugu dhaafin, haddii aanan dhoobada burciyo harar ka dhaantaynin, halku siya warmaa dhaabisiriyo saaxib dhinaceeda, haddii aanan dhumucdii Berbera dhiganin saabaanka, haddii aanan guushoo dhan iyo dhaxalka soo taabin, Allaylehe sidaadaan dhumbahay dhadiyo ceeryaamo.
Weli dhaafsaday, aada u dhiidhiyey, darada kaa fuulin, dhabada maadhiin, dhabarka kaa toogan, kugu dhaafin, ka dhaantaynin, saaxib dhinaceeda, soo taabin, Allaylehe, Allahu, waad mahadsan tahay, waad mahadsan. De waa guul.
Dee aad baad u mahadsan tahay, guul weeyi, waana gabay dhabahoo dawadiyaa ku tagada sida maanta Hargeysa kuu muuqato. Marka gabaygii aad tirisay exactly sidii uu aad u tirisay baad maanta u taagan tahay, iyadoo maanta ciidamadu xeebaha inkastoo aan tilmaamay meelaha degan yihiin, xeebaha Berberana dul joogaan, xeebahana joogaan, Seylac iyo maanta Lawi Cadana haystaan, adna maanta aad Hargeysa dul joogto, gabaygaagii de waa halkiibuu ku taagan yahay. Barina xiisiya mayr ilaa Seylac ilaa maxay ahayd Ceerigaabo intaana ay wada haysano. Dee gabaygaagi waa ok, waa inaynu ku taaganahay. Waxaana inooga hadhay baan umalaynaya de imika haddaynu caawa gallo ilaa beri cidba joogay baan filaya ama inaan ku arkaayo. Dee saasaad ku mahadsantihi. Allahu akbarna, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu ilaahu guusha nasiib. Mujaahidiintii ayay qudrad u noqdeen cambaha iyo way aasaanoo markuu bislaado ayay la soo baxaan. Marka waa cambihi. Marka xidhkan gebigiisu waa wada mujaahid. Marka imika dee ma wada koobi karo. Marka waxaad ku aragtaa mujaahidiin tukanaysa, maad aragta mujaahidiin tukanaysa halkaan ku aragta idinkaas mujaahidiin tukanaysa halkaan ku aragta.